Weligay maalin baan khamri ka baday, weligay intaan noolaa, waayo waanan oqoon. Isagoo wafdi la socda uu hogaaminayo Ismaaciil Buubaa baan ugu tagnay Intercontinental. Anigaya baanu ahay inaanu habrawadaagahaynoo Xaaji Musbaar la odhan jiray, Xaaji Maxamed Ciise iyo inan shiikhaalahoo loo bogo oo reer Gaalkacyo oo gaadhi noo waday. Dabeedna Ismaaciil baa wuxuu war iska afuroo jooga, war waan tegaynaa, Dubay baan ku afuraynaa, waan waqtiguna waa kala fog yahay, maqribkiina waa dhow yahay. Sheekh Cali Wajiis baa wuxuu yidhi, war anaa idiin haya sharaabaad ku.
Bismi illahi raxmaani raxiim. Ninka aad daawanaysaan waxaa waa Boqor Buur Madow. Wuxuu yidhi ninkii ahaa khamraha mar baan cabbay, halkaa marna Sheekh Cali Wajiis yaa isiiyey. Waxaan la yaabay khamrada uu nin reer Sheekh Isxaaqa cabi waayey oo nin Abgaala cabaya, oo wax mataqaana aanan weli maqal. Waxay noqotaba Sheekh Cali Wajiis wax badan oo lagu eedeyn karo waa jiray oo inuu ku eedeeyo mataqana ku fiicnaan lahaa, laakiin arrinta iyada ah xitaa kuwii isagu la joogay yaan ka aqbalaynin, kuwii markaa la hadlayay yaa diidana oo lahaa waryaa war waxa suurtagal maahe, bal wax kale inoo keen. Qofka moogta wax laga filan karaa jira, aadamuhu markaa saa u fiiriso wax laga filan karo yaa jira. Hadda aniga isaga Buurmadow laftiisa igama dhadhacaysa Buurmadow waa khamre caba, aniga inta badan igama dhadhici karto, laakiin wax badan ku eedeyn kara mataqaanaa way jiraan. Saa daraadeed marka Sheekh Cali Wajiis eedo badan iyo dhaliilo badan oo uu leeyahay way jireen, inuu kuwaas mataqana taataabto oo runta xaqiiqada ah yaa fiican. Qofka aadamuhu haddii xaqiiqda meesha taallo ka warwareego dee oo been u aado, dee wixiisina mataqaanaa meel ma soconayso, ummaddiina mataqaanaa wuu ku fadeexoobaya. Waa arkaysa haray ninka hadda markuu ereygaa yiri cayda iyo aflagaadadii wax lagu dhigayo waa yaab. Laakiin dee Buurmadow inta badan wuxuu aad u raadiyaaba hadalhaynta bulshada aad buu mataqaanaa uga dambeeya inuu wax sheego, shayga hadalhayn ay samayso. Hadda maanta waa ku dhahaya mataqaanaa ilmahanaga waxaan u bixinaynaa Netanyahu iyo hebel iyo hebel yaan u bixinaynaa, wadooyinka shaariicyadana waxaan u bixinaynaa Talaabiib iyo mataqaanaa Xayfa iyo waxaan u bixinaynaa wakiilaha muxuu ahaa Asqalaan baan u bixinaynaa yuu ku dhawaaqay. Marka hadalhayntaas horaa marka soo dhamaatay, haddana tan dambe haddana maanta ka dabageeyey, waxay la mid tahay un hadalhayntii Faysal Cali Waraabe uu raadin jiray oo kale inay tahay. Arrinta maanta uu ka dhawaajiyey uu ku leeyahay intaa noo yeeray Cali Wajiis wuxuu yidhi anaa biyo kharaar hayo, markaasuu noo dhiibay baashan. Wiilkii la socdaa wuxuu igu yidhi war baashan matana waa khamro, baashan khamro wey. Taa iyada ah matana waa been, taa iyada ah been weeye. Ninkaasaa mataqaana wuu og yahay inay been tahay, ninkaas wuu garan karaa, isaga laftiisa wuu og yahay inay been tahay, isaga laftiisa marka dhahayo way u badan tahay. Marka Sheekh Cali Wajiis hadduu dhihi lahaa mataqaanaa ninka waa nin muxuu ahaa dowladda Soomaaliya lacag ka qaatay, mishaar ka qaato, dowladdiisa mataqaana wuu difaacanaya, waa nin mataqaana dastuurka muxuu ahaa baakii difaacaya, waa nin muxuu ahaa dowladda timaadaba la shaqaysanaya, waa nin haddii halkaa uu ka dhici lahaa waxbayn u noqon lahayd. Laakiin arrintan iyada ah arrin mataqaana soconaysa mataqaana ma. Marka aan ka gudubno xiisadan hadda taagan kasoo cusboonaatay mataqaanaa gobollada waqooyi. Dadka la hadlayo ee Cali Wajiis iyo dadka kaleba waxay mataqaanaa lixjeclo badan ka leeyihiin dadka meesha ku dhaqan. Waxay arkaan dadkaas oo baaba'i doono, dadkaas oo baaba'ayo yaa u muuqdo. Waayo xilligii hadda la degay lasoo degay muxuu ahaa dhulkan Falastiin markii la degay, taariikhda dib ugu noqda culimadiinna ree waqooyi la hadlayaaye, Sheekh Mustafa Xaaji Haaruun waan aqoon-yahan wax badanaana darsay, ninkaa keliya wax ka weydiiyey dhulkan asaga sidii lagu soo degay marka hore wax ka weydiiyey. Intaa keliya markaa weydiisaan oo ninkaas uu xaqada jirta idiin sheego idinkoon dhibaataynaynin, markaasaad ogaanaysaan waxaa jira. Ummaddan Soomaaliya lexjeclo badan baa idinka hayso ay leeyihiin war ummaddan baaba'ayso, ummaddan hadhow gumoowi doonto yaa gacanta ka qabta. Falastiin maalinkaa markii la joogay xilliga ayada ah oo nimankaa imaanayeen, dad baa sidan ugu sacbutumayay, dad baa sidan ugu sacbutumayay oo soo dhaweysanayay. Dadna waxay lahaan war ka jooga, War gacanta ka qabta, war ka qabta, war ka daaya. Maantana waa artaa meesha mataqaanaa ay marayso, meel wax laga qaban karin iyo mataqaana xaaladdu iyo tagtay. Marka reer Sheekh Isxaaq dhulka ay degan yihiin hadday dhahaan dowlad kastoo na aqoonsata qayb baan siinaynaa, maxaa usoo haray iyaga marka? Haye, maxaa usoo haray? Waa kii Netanyahu uu ku dhawaaqo uu yidhi Somaliland waxay aqbashay waxa la yidhaahdo Abraham Accord. Toos isaga afkiis ka dhahay, Abraham Accord bay aqbashay. Waayo sheekh weyn oo caalima iyaga ay leeyihiin yaa u joogo, muxuu ahaa, Tel Aviv. Sheekhaasuu qofku u tegayaa marka hore, Cabdiraxmaan Ciro wuu u tegey, baycuu la soo galay. Baycadii markuu la soo galay kadib arrintan iya timid. Baycada waxaa ka mid ah marka diinta Ibraahimiyada in la mideeyo, oo ah Nabilaahi Ciisa kitaabkiisii, Nabilaahi Muusa kitaabkiisii iyo kitaabkeena Qur-aanka, in mid kasto aayada intii laga soo qaado la kulmiyo, Qur-aankeena qayb laga soo qaado, kuwadan qayb laga soo qaado, la isku keeno. Marka taa iyada la yidhahdo marka kan baa noo dhexeynayo, qaatiluuhum xataa laa takuuna fitna wa yakuuna diinu kulluhu lilah. Way tegi, aayado badan baa tegi, aayado badan oo Qur-aanka ee waxaa la yidhi xaggaasaan iskaga dhigi. Waxaa laga soo qaadanaya keliya inta bulshada mataqaanaa aan kicin bulsho aysan ku jirin, inta aanan jihaad ku jirin, inta aanan waxaan ku jirin. Diinteena kicin bulsho maba ku jirtaba waxaa la yidhahda. Jihaadkan waa wax mataqaanaa laazim ah oo waajib ah oo nagu jirta mataqaanaa diinta. Xitaa haddii aad kitaabka Qur-aanka aad idinka aad waxaysaan, so maxaa waye, dadku way xifsan yihiin, Islaamku kulli way xifsan yihiin mataqaanaa Qur-aanka inta badan, halkaa laabta ku wada haystaanba. Marka waxay noqonaysaa arrinta hadday aqbaleen oo ay ka mid noqdeen, marka la imaado hadhow Somaliland waxay noqonaysaa in buug yar loo keeno oo la yabaaka diinta Ibraahimiyada iskuulladaha lagu baro. Culimadii hadda qaylinaysay yaa la baraya kow, iyagaa la bilaabi, iyagaa la bari, iyagaa dadka sii bari. Marka haddana waayo way ku khasban yihiin, wax ay diidi karaan mataqaanaa maaha. Marka meeshaas waxaa kuusoo baxday dal la-aan, waxaa kuusoo baxday diin la-aan. Haddii mar haddii dal iyo diin aadan haysan, maxaa kuu saaray marka? Waa baabi. Maxaa kuu saaray mataqaanaa marka? Marka eedeymaha marka dadka Soomaaliya ay soo jeedinayaan oo ay leeyihiin war ilmo adeerayaalow, baasha aad wadaan waa khaldan tihiin, waxay u bedeleen cay iyo aflagaado iyo xagga kale mataqaana ay u bedeleen. Marka hadda Buurmadow uu ku leeyahay Sheekh Cali Wajiis waa nin khamriile ah oo khamra mataqaana iyo caba, nin khamrada caba wey. Dowlado badan baa khadka kusoo jira ee barnaamijkaas falanqeyn doona, Etoobiya iyo Kenya iyo Morocco, Imaaraadka laftiisa oo habeen hore mataqaana diidanaa sana dib buu kasoo waxeeyey. Waxyaala badan baa soo socdee, iyagana insha Allah waan arki doonaa. Muuqaalka la wadaaga.